Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Baydhaba, isagoo booqday cisbitalka guud ee magaalada Baydhaba oo ay ku jiraan bukaano uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Waxaana dhinaca kale uu la kulmay madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq.
Wafdigan caalamiga ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa hogaaminayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana qayb ka ahaa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating iyo diblomaasiyiin kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo wakiilka gaarka xafiiska siyaasadda UNSOM u qaabilsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cutubyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Etoobiya ee fariisinka kule deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isla gudaha garoonka salaan sharaf ku siiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana intaasi kadib loo galbiyey aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Kulan muddo socday islamarkaasina looga hadlayay abaaraha iyo cudurka shubanbiyoodka ee ku faafaya deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa wada qaatay xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Annaga waxa ugu horreeya oo maanta aan u baahannahay waxa waaye dadkayaga dhimanaya oo baahida u dhimanayo, cudurka u dhimanayo, in lala soo gaaro kaalmo bani aadan. Kuwa dowladiidka ah oo dhibaatooyinka jidadka ku jiro oo dadkaas in wax la gaarsiiyo diidanna lagala dagaalamo oo laga celiyo. Runtii dhibaatada taasaan maanta aan rajaynayna in wax badan laga qabto. Mar haddii secretary generaalka, Ilaahay weyn oo ninka weyn male, hadda UN-ka ninka ugu weynaa waaye, mar hadduu secretary generaalka uu yimidna, waxaan rajaynaynaa in caalamka dhegihiisa iyo indhihiisaba ay soo wada aadi doonaan inta taasna ay wax badan qaban doonto. Hadda nafteeda kaalmo badanaa loo geystay, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa hay-adihii kaalmada geystay oo wax badan ka qabtay iyo dadka individualska oo wax ka qabtay iyo dowladda federaalka siday dadaalka badan u gelisay, ayadana waa u mahadcelinaynaa. Dhammaan inta wax qabateen waa u mahadcelinaynaa, inta wax ballan qaadeenna waxaan leenahay walaalayaal, oo wakhtigeedaa la joogaa, ha lala soo gaaro ummaddan, ummaddan ha lala soo gaaro dhibaatada ku jirto. Runtii waxaa kaloon rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo oo maamulkan uu ku hoolan yahay in ceelal badanna la qoro, la qodo, warar badanna la qodo, aysan biyo la'aantan dambe aysan dhicin, keed biyaha oo badan loo helo iyo raashinkeeda in la helo, in laga wada shaqeeyo abaartan soo noqnoqotay inaysan mar dambe nakedinin. Taasna caalamka waa ka codsanaynaa, waana u sheegnay, waana ka wada hadalnay, wayna noo ballan qaadeen. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo inuu maamulkuna uu gaari doono go'aanno iyo fikir oo wax lagu qabto inuu keeno, taasoo dowladda dhexe oo dowladda federaalkana aan la kaashan doono.
Waxaan la soconnaa in deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si aad ay u saamaysay abaarta iyo weliba cudurka shubanbiyoodka. Sidaas waxaa yidhi Antonio Guterres.
This is also the area where diarrhea and cholera have been threatening the population. And it is absolutely essential that the international community supports, gives the financial support that is absolutely essential to make sure that working together, the local government with the national government, the local authorities, the UN agencies, the NGOs, the Red Cross, Red Crescent movement, working together and using the capacity that we already have on the ground in an excellent cooperation that we have.
Waxaa intaasi sii raaciyey hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada aan dowliga ahayn, dhammaantooda waa inay ka faa'iidaystaan xirfadahooda islamarkaasina ay caawiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen.
To the emergency that is caused by the cholera and diarrhea, but at the same time to help create the conditions to make this region more resilient.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.